Raxmaan raxiim. Dhammaan degmada Howlwadaag maamulkeeda oo guddoomiyaha degmada uu ugu horeeyo, hay-adaha ammaanka oo ay nagala joogaan taliyaashii booliiska iyo nabad sugidda ee degmada, dhammaan guddiga oo xoghayuhu ugu horeeyo, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, waa dhegaysanay wixii horta ugu horreyn waxaan rabnaa inay naga raalli ahaadaan dadka oo guddoomiye waaxeedyadu ay ku jiraan oo hadalka maaragtay uu gaari waayey ama su-aalihii maaragtay waxa ugu badan uun guddoomiyaha aan weydiinay iyo tiimkii kale. Waa ku faraxsannahay sida maaragtay degmada ay iskugu xiran tahay, u wada shaqaynayaan laamaha ammaanka iyo degmadu. Waxaan rabnaa wixii halkan aan ka wada hadalnay oo guddigu su-aalihii uu idin weydiiyey mar kale inaad maaragtay aysa soo noqon oo aad ka shaqaydiin oo sidii looga ballamo ay noqoto. Annaga waxaa 1 iyo 2 iyo 3 noo ah, dowladda Soomaaliyeed u ah, gobolka Banaadir u ah, hay-adaha ammaanka u ah, ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada hadda aan joogno, maadaama ay tahay degmada suuqii ugu weynaa oo Bakaaraha uu ku yaallo, inay degmadu noqoto degmo ammaana oo ammaankeeda aad iyo aad looga shaqeeyo. Waa ku faraxsannahay warbixintii aad nala wadaagteen maantay, adinka iyo hay-adaha ammaanka oo iskaashanaya, in muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan 4tii bilooda ugu dambeeyey, inay degmadan ammaankeedu uu aada u qurux badnaa, xataa inay idiin xisaabsan tahay degmadan wixii ka dhacay sida ay kala ahaayeen iyo shil kasta oo ka dhaca meesha uu dabada la gelayey, wixii khawaarijtu ay geysteen iyo wixii dad kale ay geysteen intuba. Saas ayaa la rabaa in loola socdo, maxaa yeelay degmada mas-uuliyadda in ka saaran dadka degan. Waxaan rabaa inaan degmada, maamulka degmada si gooniya ugula dardaarmo. Annaga waxaan rabnaa hay-adaha ammaanka in aad bays u noqotiin, gacanta aad ku haydiin, lana xisaabtantiin, ayaga laftirkoodana aad duruufahooda iyo xaaladahooda aad ka warqabtiin, har iyo hameenna aad maaragtay guddoomiye adiga iyo taliyaashu aad wada shaqaydiin. Maxaa yeelay wada shaqaynta waxay keenaydaa hadda wixii aan ka soo sheekaynayno ayay keenaydaa. Haddii wada shaqayn la waayo, meel kasta odaga ugu weyn ayaa mas-uuliyaddaas raacayda. Maadaama odagii degmadan aad tahay, hay-adaha ammaanka inaad wada shaqaydiin waajiba kaa saaran. Waajibkaas marka sidaas hadda meeshaas aad ka haydidaan rabnaa inaad ka sii wadiin, isku xirnaatiin. Cadowgu hadduu arko dulduleello iyo meeluu wax ka soo geli karo, meesha kaliyaho uu rabo dadka inuu isku diro, dadka inuu kala laaluusho, dadka maaragtay inuu isku dayo hay-adaha ammaanka iyo maamulka degmooyinka inuu dadku dhex yeesho, uu dhex galo. Waxaan ka qarsoono ma jiraan. Maalmihii hadda lasoo dhaafay degmooyinka qaar dadkii ka shaqaynayay qaaraa waxay ku lug yeesheen inay ka shaqeeyaan nimankaas khawaarijta, ayagoo maaragtay la shaqaynaya in lasoo qabtay. Aniga waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofkii mas-uuliyadduu rabo intay rabta hala ekaato haye, khawaarij qofkii u dhowaada ama ku raad yeesha ama maalin ay wax la dhex mareen, maalintii ay noqotaba cadaaladdu maray soo qabanayda. Waxaan rabaa in laga fogaado khawaarij iyo la shaqaynteed, in laga fogaado. U malayn maayo inay hadda dhibka ay ama dalka ka wadaan ama caasimadda ay ka wadaan in ay keligood iska wadaan. Dad dadkeenna ka mid ah, ama maamul ha ku jireen ama hay-ado ammaan ha ku jireen ama dadka caadiga ah oo shacabka ha ku jireene, ayaa la shaqaynaya oo hogaaminaya.
Waxaasu marka wax la moog yaha maaha. Sida ay dadka hadda aan sheegayna ay ugu timid ayay qof kasta mas'uuliyaddiisa inta rabta hala ekaata ay ugu imaanayda. Wuxuu ka dembi badan yahay qofka shacabka ah, uu ka dembi badan yahay qofka asagoo ama hay'ada amaan la shaqeeya ama maamul la shaqeeyahay khawaarij inuu xiriir la leeyahay la ogaado. Marka ha laga waantoobo arrintaas, gaar ahaan dadka degmooyinka ka shaqeeya. Jagaduu rabo ha hayo, mas'uuliyaddiisu intay rabta ha la ekaato, ha ka dheeraado inuu la shaqeeyo khawaarij, inuu la shaqeeyo. Taas waxaan rabaa inaan ammaankii aan ku dhaafo halkaas iyo wada shaqaynta maaragta hay'adaha ammaanka lala yeelayo. Guddoomiyaha degmada